Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis ayaa si weyn howlgal uga wada deegaanka Soomaalida guud ahaanba, iyadoo xogaga argagixisada ee Al-Shabaab la sheegay inay ku firxadeen gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga argagixisada ayaa la sheegay inay gaadheen magaalada Goday deegaano ku hareereysan, iyadoo halkaasi ay isku heleen maanta ciidanka deegaanka. Dagaalo xogan oo dhex maray xogaga Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhex maray duleedka magaalada Goday ama deegaanada ku hareereysan ayaa la sheegay inay halkaasi jabkii abid ugu cuslaa loo geystay, iyagoo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen xogag argagixisa oo gobolada si weyn ugu faafay ama firxadkii ka baxsaday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Afdheer iyo Shabeelle, iyadoo ciidanka deegaanka guud ahaanba si weyn looga howlgeliyay gobolada DDS guud ahaanba. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u kharar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola oo garabsanaysa jamhado aada u tiro badan oo ka dilaacay gobolka Oromiya. Militariga dalka Itoobiya ayaa dagaalo xoogan kula jira jamhadda Sheena Ola iyo jamhado aada u tiro badan oo ka garab dagaalamaya xogaga Oromada, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu cirka isku sii shareeray maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka militariga dalka Itoobiyana abidi sidii ugu cuslayd ama ugu awooda badnayd looga howlgeliyay gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya, halkaana ka wada dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran, iyadoo sidoo kale jamhadda Ola ay soo bandhigtay guulo waaweyn oy ka gaadhay dagaalkii ka dhacay gobolka Oromiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Oromadu ay sheegeen guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda Ola sidoo kale ay tababaro u soo xidhayso dhalinyaro aada u tiro badan oo ku biiraysa dagaalyahanada Ola si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya jamhadda Oromada iyo militariga dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u sii xoogaystay, ayadoo gobolka Oromiya ay dowladda Itoobiya awoodii abid ugu cuslayd ay saartay. Gobolka Oromada ayaa la sheegay inuu intiisa badan gacanta u galay dagaalyahanada Ola ee jamhadda xoreynta shacabka Oromada, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromadu ay si weyn ugu biirayaan dagaalyahanada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula tacaalaya xogaga argagixisada ee dhowaan weerarka xoogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka ayaa ka war helay baa layidhi xogaga argagixisada inay gobolada DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u soo galeen ama ay ka soo galeen goobo kale oo aada u tiro badan, laguna arkay xogaga argagixisada oo si aada u ballaadhan ooga howlgalaya gobolada deegaanka. Ciidanka deegaanka ayaa ku raad jooga xoogag gobolada ku faafay, ayadoo gobolka Shabeelle la sheegay toga dheere gobolka Shabeelle ama webiga Abaqorow ay xoogagaasi aada u dhexgaleen, halkaana ay isku wajaheen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn u baadigoobay. Dagaalkii maanta ka dhacay Abaqorow ayaa la sheegay gebi ahaanba in lagu baabiyey xogaga argagixisada, iyagoo intooda badan ciidamadaasi soo dhibay. Dagaalkii halkaa ka dhacayna ay guulo aada u waaweyn ay ka soo hoyeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu ammaanay guulaha laxaada leh ee ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga argagixisada, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba dagaaladii ka dhacay Afdheer iyo Shabeelle gebi ahaanba lagu burburiyey xoogaga argagixisada waxay hub tignika ay wateenba, ayadoo sidoo kale lagu qabtay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya gaariyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, halkaana ciidanka deegaanku ay ku fashiliyeen. Gebi ahaana gaariyadaasi halkaasi ciidanku ku furfureen ayagoo ka soo saaray waxyaabaha qarxa. Xogaga argagixisada ee soo galay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay si weyn inay shacabku uga hor yimaadeen.
Ayadoo ciidanka iyo shacabkuba ay si weyn u baadigoobayaan xoogaga argagixisada. Xogagan ayaa jabkii abid ugu cusla uu ka soo gaadhay dagaalkii ay ku soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayso boqolaal ka mid ah dagaalyahanada, ayagoo dhaawac iyo firxadkoodii gacanta lagu dhigay ay maxaabiistoodu inta badan ay buux dhaafisay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uga mahadceliyey ciidanka deegaanka sida weyn ay u istaageen dalkooda inay difaacaan, isagoo madaxweynaha dowlad deegaanku uu wacad ku maray inay ciidamadiisu ay ka howlgeli doonaan gobollo ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida, marnana aan la hakin doonin howlgallada la wado ilaa ay cadowga soo haminaya dowlad deegaanka Soomaalida inuu carqaladeeyo ama uu gudaha u soo galo inay mar jug una kasoo waaqsan doonin la gaarsiin doono, ayadoo hadalhayn aad u badan ay Soomaalidu ay ka sameeyeen hadalkii kasoo yidhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa inay gudaha u galayaan gobolada dariska ee Soomaaliya si ay halkaasi iskaga difaacaan xooga argagixis. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Ola iyo Shena oo ah jamhado ka dharaaqa gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay dagaalo aada u culus ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Ola oo garab ka helaysa jamhado aada u tiro badan oo ka dilaacay gobolka Oromiya. Dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa gobolkaasi ka howlgelisay abid ciidamadii ugu badnaa si ay uga hortagaan xoogaga argagixisada ee fikradooda ku baahinaya gobolkaasi. Sidoo kale jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromada ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ay la gashay militariga dalka Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo jamhaddu sidoo kale ay xeryo tababar ay ku xaraysay kumanaan dhalinyaro ah oo si weyn uga garab dagaalami doona xoogaga dagaalyahanada ee Oola. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa dagaaladii hore ka culuso, ayadoo halkaasi ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada aadka u tira badan ee gobolkaasi sida weyn usoo galaya ay isku wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo saraakiil aad u tiro badan oo dhowaan socdaallo ku marayay gobolka Oromada ayaa sheegay inay dagaalka ka socda gobolka Oromiya loo baahan yahay inay dalweynaha Etoobiya si wada jir ah ay u wajahaan, isagoo sheegay jamhadda Shena inay dhib aad u badan u geysatay shacabka gobolka Oromada, loona baahan yahay si wada jir ah in loola dagaalamo si dalka Etoobiya nabad looga dhaliyo. Hase yeeshee jamhadda Shena ayaa la sheegay inay aada u jebisay ciidanka dowladda, khasaarihii abid ugu badnaana u geysatay, iyadoo xaaladda gobolka Oromada ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray gebi ahaanba in lasoo afjari doono xoogaga ka dilaacay gobolka Oromada ee dagaalada khadhar kula jira ciidanka dowladda federaalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.